Sida ay sheegayaan warbaahinta Kenya, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa sii daayay shan ka mid ah odayaasha dhaqanka oo dhowaan ay ka afduubteen deegaano u dhow degmada Ceel Waaq dhanka Kenya. Xubnahan ayaa sii deyntooda waxaa qayb ka qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Mandheera, iyagoo muddo waday dadaallo iyo waanwaan lagu sii deynayo odayaashaasi. Ragga la sii daayey ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Maxamed Cadaawe, Maxamed Xasan, Maxamed Nuur, Ibraahim Gaabo iyo Cabdi Surow. Odayaashan ayaa marka la afduubayay ka amabaxay deegaanka Wargaduud, islamarkaana waxa ay kusii jeedeen degmada Ceel Waaq ee dhanka gobolka Gedo. Macadda sababta ka dambeysay sii deynta odayaashan iyo tallaabooyinka loo maray, maadaama maleeshiyaadka Al-Shabaab ragga ay afduubtaan mararka qaar ay dhibaato xooggan ay u geysan jireen. Odayaashan ayaa dib loogu celiyey deegaanka Wargaduud oo markii hore ay ka amabaxeen odayaasha dhaqanka. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa muddo bil ah waxa ay haysteen odayaashan, waxaana odayaashan la afduubtay hal maalin ka hor inta uusan madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uusan tegin deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya waxaa marar badan halkaasi afduub ka geysta maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale booliiska Kenya ay sheegeen inay ka hortegi doonaan falalkan afduubka ah ee mararka qaar Al-Shabaab halkaas ay ka geystaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.